Waxaad ka hadashay iminka kelmadaadii xagga saami qaybsiga, waxaad ku eedaysay xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan ka soo jeeda inay iyagu arrintaa ka dambeeyaan. Arrinta saami qaybsigu waa arrin muddo dheer soo taagnayd, xilli horaana mas'uuliyadda iska wareejiyeen oo ay dadka shacabku lahaayeen annaga saamigayga sideedii hana loogu qaybiyo. Maalinta ay doorasha soo dhowaato in la abuuro, miyaanay xildhibaanadaasi xaq u lahayn inay wixii ay meesha u fadhiyeen ee shacabkoodu ka dalbanayay ahaa inay saamigii u soo gooyaan, iyagoona soo goynin halkay ayar ka soo dhaqaaqi lahaayeen?
Ninkii isaguba gacanta ku hayay iminka markaan kuu tilmaamo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisu taladiiba iyagaa gacanta ku hayay, shalayna iyagaa fadhiyey. Markay arrintani timi waad ogeydoo Daahir Rayaale wuxuu yidhi baarlamanka iman doona ayaa goynaya. Way yimaadeen baarlamanka, iyagaa nasiib u yeeshay, waayo ay go'aan uga gaadhi waayeen tiradii. Waan igan kuu sheegay, wax naf baxday un baan la soo celin karin, wax aan xal loo heli karin ma jiro.
Laakiin ha ka waran?
Sidaa daraaddeed hadduu shaqadiiba gabay inuu haddana maanta yidhaahdo waxbaan soo celinayaa, isaga loogama fadhiyo. Dadweynaha iyo odayaasha iyo kuwa cusubee iman doona iyo kuwa iminka joogee kale ayaa laga wada hadli doona.
Waan gartay xoghay, laakiin saddexda xisbi mas'uuliyadda inay hore u gutaan ahayd iminka markay doorasha soo gaadhay.
Saddexda xusbi meyr marka hore umay olin. Dalku dee sharci dejin buu leeyahay, sharci dejinta baarlamanka ayaa kiiskaasi cunaha ugu duuban yahay.
Marka saami qaybsiga maxaa?
Hortay dhegeyso, waad og tahay qoraalkii uu qoray markaad dub ugu noqotay doorashadii hore lagu galay in la yidhi ta dambe sidaa lagu geli maayo, baarlamankaana dee sharci dejinin oo inuu wax qaybiyo iyo inuu wax qiimeeyo mid walba lahaa shaqadoodii. Maaha kuwa Awdal ka soo jeedo keliya, way wada qabaan, baarlamankaa wada qabaa, maaha ashkhaas gaar anugu tilmaami maayo. Ninkii shaqadan lahaa hadduu gudan waayey, dee ragga kale ha u daayo. Annagaa maanta xusbiyadii oo ka hadlaynee ha noo daayo.